Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga gudbiyey dacwad aan inaba caadi ahayn, waxaana laga yaabaa in jeelka garbaduub isagoo u xiran la geeyo. Sababtu waxa weeye in laga gudbiyey dacwad aan inaba caadi ahayn. Waxaa ka gudbinaya qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaan. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa dacwad ka gudbiyey markaasi maxkamadihii qaybta ka ahaa ama maxkamadda dalladda Bariga Bulshada Africa oo ay dhowaan ku biirtay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa laga dacweeyey Maxkamadda Bulshada Bariga Africa. Waxaa ka dacweynaya Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib kadib wax ka beddelkii dastuurka ayaa lagu haystaa. Bal ninkan waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaan dacweeyey, weliba maxkamad ayaa lasoo taagaya. Suurtagal ma tahay in madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya la dacweeyo ama xabsiga la dhigo oo xarig loo qalqaaliyo? Ciyaalka xaafaddu waxay yidhahdaan fuusta ayaa loo riixayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba fuustadaasi ma tahay mid riixmaysa? Isla Somaliland laftirkeeda dacwad caalami oo xasaasiya ayay iyaduna ka gudbisay dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Nidaamka e-visa ayay aada ugu dacwoonaysaa Somaliland. Sidoo kale faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay Jubbada Hoose. Madaxweyne Trump iyo amiirka Qatar digniin culus ayay dirayaan, iyagaa isu hanjabaya, weliba labadoodaba digniino kala duwan ay direen. Maxaa la isugu dhacay? Muddo heshiis ayaa la ahaa. Wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Soo dhowo saaxib, haddii aad channel ku cusub tahay waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto kuna soo biirto, aad saaxiibadaana usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaya Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ka mida mudanayaasha baarlamaan ee Soomaaliya ayaa sheegay in uu dacwad ka gudbinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uuba gudbiyaba xilligan la joogo, una gudbiyey markaasi Maxkamadda Bulshada Bariga Africa oo East African Community oo dhowaan ay ku biirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana dallad ay ku midaysan yihiin dalalka ku yaala Bariga Africa sida Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, Burundi, Uganda iyo dalal kale. Waxaa arrinkan ay muujinaysaa in markaasi xubnaha dowladda ku jira laftirkooda ay Xasan Sheekh xarash badan u hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud shacabka keliya kuma eka naceybkooda laleeyahay, oo xitaa dadkii dowladda ku jiray oo mudanayaal baarlamaana oo u dhaartay ilaalinta dalka, dadka iyo diinta ayaa dacweynaya. Lama oga maxkamadan qaabka ay awoodda ugu leedahay in Xasan Sheekh ay soo xirto ama xabsiga dhigto, laakiin xildhibaankan wuxuu ku doodayaa in Xasan Sheekh lala tiigsanayo sharciga, islamarkaana ay markaasi dacwad ka dhana isaga gudbiyaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud shidanaaba shidan buuqa kuma jiro, Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Waxaana kulamo aan caadi ahayn uu ka wadaa magaalada Muqdisho, iyada oo loo meel mariyey wax kabedelkii dastuurka. Mudanayaashii baarlamaankuna ay markaas si cad u sheegeen inay taageersan yihiin madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu sheegay in muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay sanad buuxa oo idil. Waxaan dhacayaa buu leeyahay May markii la gaaro 2027. Baarlamaankiisu halkii sano ay u saxiixeen ayuu madaxweynuhu markaa ku shaqaysanaya. Haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud Maxkamadda Bariga Bulshada Africa awood ma u leedahay inay xirto, mase laga yaabaa in dacwaddaasi meel laga soo qaado? Xaashi Abiibna ma ku guulaysan doonaa ninkii ugu horreeyey ee xabsiga dhiga madaxweyne qaran oo Soomaaliya ay leedahay? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qayb faallada noogu reeb. Geeska kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ku xiran Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Kudhaa waa deegaan markaasi qabow, cimiladiisuna ay tahay mid aad u qabow oo u degan, sidoo kalena ah dhul kaymo ah oo inta badan dhirta laga jari jiray berigii hore xilliga Axmed Madoobe, laakiin hadda laga diiday oo dadka deegaanku ay war ka soo saareen. Waxaa sidoo kale xogtu ay sheegaysaa in Kudhaa markaasi laga riixay argagixisada. Wararka ayaa sheegaya in ciidanku cagta ay mariyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo deegaankaasi joogtay. Sida xogta ay sheegay, saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in markaasi weerarkan uu soo dhammaaday sidii loogu talagalayna uu kusoo dhammaaday, dhinaca dowladdana aysan jirin wax khasaaraha oo soo gaaray, sidoo kalena jab culus la gaarsiiyey maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab, sida war ka soo baxay dowladda federaaliga ee Soomaaliya lagu sheegay. Jubbada Hoose ayaa ka mid ah meelaha Al-Shabaab weli markaasi ay sida buuxdo ay ugu xoogan yihiin, ama Jubbada Dhexe ayay si toosa u maamulaan, halka Jubbada Hoosena deegaanadan oo kale ama Kudhaa iyo deegaanada la midka ah ay markaasi ka maamulaan. Ugu dambeynna daawadayaal, wararka dibadda ayaan eegaynaa. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamdaan Al Thani, ayaa waxa uu markaasi uga digay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in xiisada military ee haatan oogan ama ka taagan ee u dhexeysa Iiraan, Maraykanka iyo Israel Ay ku yeelan karto cawaaqib xumo aada u weyn oo saameysa caalamka oo dhan marka laga soo tago Qatar iyo Washington. Sida ay baahisay wakaaladda wararka rasmiga ee Qatar ee la yidhaahdo QNA, ayaa waxa ay digniin markaasi u dirtay xilli digniin adag u dirtay Maraykanka xilli labada hogaamiye khadka taleefonka ku wada hadleen maalintii Sabtida. Wadahadalka ayaa diiradda lagu saaray ee horumaradii ugu dambeeyey ee colaada iyo dadaalada lagu xakameynayo xiisada gobolka oo sii fogaanaysa. Wadahadalkan xasaasiga ah ayaa dhacay xilli weli ay socdaan weeraro Iiraan ay ku bartilmaameysanayso dalka Qatar iyo dalal kale oo gobolka ku yaal, iyadoo ay xiisada cirka kusii shareertay kadib markii uu qarxay dagaalka tooska ee u dhexeeya Tehraan, Washington iyo Tel Aviv. Intii uu socday wadahadalka taleefonka ee Sheekh Tamiim iyo sidoo kale madaxweyne Donald Trump, waxa uu Sheekh Tamiim carab ku adkeeyey in ismariwaaga military uu saameyn toban iyo mid toganba ku yeelan kara nabadda iyo amniga caalamiga ah ee gobolka, isaga oo ugu baaqay in deg deg dib loogu laabto lana soo nooleeyo wadahadalada dagaalkana halkaas lagu joojiyay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in dhibaatadan markaasi lagu xakameeyo wadooyin siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyeed. Hase ahaatee, amiirka ayaa dhankiisa waxa uu si cad u sheegay in xukuumadda Dooxa ay si buuxda u difaaci doonto madax banaanideeda, amnigeeda iyo danaha qarankeeda haddii loo baahdo, sida uu ku dooday sarkaalkan. Wakaaladda wararka ee dalka Qatar ee QNA ayaa waxa ay markaasi xustay in hogaamiyaasha Dooxa iyo Washington ay isku raaceen muhiimadda ay leedahay in la taageero xal siyaasadeed oo wax looga bedelayo xiisadda hadda taagan, islamarkaana lagu badbaadinayo nafo badan oo maanta nool. Guud ahaana mawduuceena waa naga intaa. Muuqaalkan ila daawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay Rabadaan kariim. Walaalahay Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, salaan qaaliya bisha Rabadaan iga guddooma. Maanta waxaan idinla hadlayaa anigoo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, laakiin sidoo kalena waxaan idinla hadlayaa aniga oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo jecel dalkiisa, islamarkaana aan aqbali karin in dalkayga loo horseedo qalalaase dastuuri ah oo khatar ah. 4 sanee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay la kulantay ku tumasho sharci, ku tagrifal awoodeed iyo burburinta hay'adihii qaranka ay lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Khayraadkii qaranka waa la boobay. Kumanaan qoys oo masaakiin ah ayaa guryahoogii laga barakiciyey. Ciidanka qaranka waa la wiiqay. Madax bannaanidii dalka waxaa halis geliyey heshiisyo qarsoodi ah oo lala galay dalal shisheeya. Waxaa sidoo kale la sameeyey nidaam qaraabakiil iyo musuqmaasuq baahsan oo qabsaday hay'adaha dowliga. Dhanka kale, hoggaanka labada gole ee baarlamaanka waxaa lagu xakameeyey siyaasad iyo musuq si loo joojiyo isla xisaabtanka dowladda. Muddada dheer ee dad badan way aamusnaayeen, laakiin aniga waxaan gaadhay waqti aanan aamusi karin. Anigoo ah xildhibaan baaray musuqmaasuqa iyo ku tagrifalka awoodeed ee ka jira heerarka ugu sarreeya dowladda, waxa aan la kulmay hanjabaad amni, isku dayo in si sharci darro ah loo doonayo in baarlamaanka laygu aamusiiyo oo laygu bartilmaameedsado. Laakiin waxaan qaatay dhaar, dhaar ilaahiya. Dhaartaa aan maray waxaan u maray shacabka Soomaaliyeed, dhaar ah inaan difaaco dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maanta oo ay tahay Isniin, bishii Maarso 9-keedii 2026-kii, waxaan idinla wadaagayaa war taariikhi ah oo taariikhda Soomaalida gali doona. Maanta waxaan u gudbiyey dacwad Maxkamadda Cadaaladda ee Bariga Afrika oo loo yaqaano EACJ si aan uga hortago wax ka beddelka dastuurka ee sharci darrada ah ee la meermariyey 4-tii Maarso, islamarkaana uu saxeexay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay oo ahayd 8-da Maarso. Dacwaddan waxaan u gudbiyey anigoo ah matalaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sababta ayaa ah in Soomaaliya maanta aysan lahayn maxkamad dastuuriya oo joojin karta ku xadgudubka dastuurka. Haddii aan tallaabo la qaadin hadda, waxaa dhici karta in dalka uu galo Xaalad aada u khatar badan. Wakhtigii baarlamaanka federaalka wuxuu dhammaanayaa bisha Abril 2026. Wakhtigii dastuuriga ee madaxweynaha wuxuu dhammaanayaa 15-ka May 2026. Haddii arrintaa la joojin waayo, Soomaaliya waxay geli kartaa faraaqo siyaasadeed oo sababi kara qalalaase iyo rabshado. Dhammaantiin waxaan xasuusanaa wixii dhacay 1991-kii. Ma oggolaan karno in Soomaaliya mar kale halkaasi ku noqoto. Taasi waa sababta aan tallaabada u qaaday inaan maxkamadda Bariga Afrika geeyo. Maaha siyaasad, maaha dana shakhsiyadeed, waa badbaadinta Soomaaliya. Fariinta maanta waa mid cad oo aan u dirayo shacabka Soomaaliya inay ogaadaan: qofna sharciga kama sareeyo, xataa madaxweynaha sharciga kama sareeyo. Maanta waxa aan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda inay isku taagaan difaacaas dastuuriga si sharci ah iyo si nabad ah. Waa wakhtigii mas-uuliyadda qaran la qaadan lahaa. Isxilqaan, dalkaaga u istaag, dastuurka difaac, sharciga difaac, Soomaaliya difaac. Ilaahay ha dhowro Soomaaliya, hana nagu hanuujiyo cadaalad, midnimo iyo nabad. Mahadsaniin shacabkayga Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba jooga. Ramadaan kariim. Ilaahay bisha Ramadaan kheyrkeeda hayna siiyo. Waxaan lagu jiraa 10-kii maalmood ee ugu dambeeyey. Ilaahay waxaan dembi sameynay haynoo cafiyo, Ilaahayna ceebteena ha ku staro, oo keyskeenna maanta aan maxkamadda geeyey rajo fiican ayuu leeyahay inaan ku guulaysano oon waddanka ka badbaadino inuu ku noqdo 1991-kii.
Maamul ahaan magaaladan waxaan rabnaa dee in aan maalinba majo dhiiqa, waxaa la yidhi midba maalinaa la siibaa. Hadda waxaan maraynaa stageka aan waddooyinka dhisanayne, stageka aan maaragtay interloogyada aan sameynayne, stageka aan nadaafadooda iyo badqabkooda aan ku dadaalaynay. Laami jeexidda go'aanaan ka soo saarna waa la ogyahay. Go'aankaas dabcan inta badan waa hergalay, oo ah in waaxda howlaha guud ay habraac maaragtay soo marsiiso shirkad maaragtay shirkadaha waaweyn ee magaaladan ka shaqeeya, sidii Kulmiye iyo Alburuuj iyo muxuu ahay shirkadda isheeg Docol, shirkadahaas waaweyn mid kamid ah in heshiis lala soo galo, dabadeedna waaxda inoo soo gudbiso, shirkadaasna warranty ay bixiso inta yartahay jeexayso, hadhowna ay dib ugu celiso muddo 5 sana wixii kaa laaban iyada ay dib ugu hagaajinayso. Waddadana waxa kale lagu jeexi kara kama dambaysta inay tahay proposalka agaasimaha howlaha guud kadib yani ogolaashiya fasax duq magaalo. Arrintaas way dhaqan gashay, laakiin habeenadii ayaa wax nagala xadxadaa. Annagana dadaal aan ku wadnaa, waa daba soconnaa. Hadda waddadaa noo xirxiran ayagoo daraad halkan Xaaji Basto yani waddada bartamaheeda ka qodaya, muxuu ahaye, boosaneer amaraan ka soo saarna. Waxaana qof walba mitirkeeda ha ka qodato. Hadda waddadan bartamaheeda haddii boosaneer laga qodo, waxyaabaha qaar waxaa dhacday in baabuurkii macal shacabkii wada socda iskula dhacaan waddadii, yani dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhici karaan. Markaan boosaneer waxaa la rabaa mitirkiisi inuu cid walba mitirkeeda inay ka qodato. Sheekadan waddooyinka boosaneerada laga qodaayo waa sheeko caan baxday oo meel martay xilligii burburkii dowlad la'aanta magaaladan ay ka jirtay. Markaan tiiba iyadana waa joojinay, hadda maanta Wadajiraan ka joojinay oo hadda agaasimaha kasoo joojiyey iyo booliiska. Daraad halkaanay ahayd Hodan. Annaga taas dagaalaan kula jirnaa. Qadiyadda la xiriirta baa guryaha dheerdheer ee iyagana biyomareenka yarka magaalada ku yiile ee iyagana bulaacadaha ku xiraayo, wadahadal iyo qorshe ayaa nooga socda. Magaaladan drainagekeedii iyo sewagekeedii in la sameeyo ayaa mashruuc weyn ayaa jiro, aan ku guuleysanaa rabnaa. Dabadeed iyadana xal baan ka gaari doonaa. Arrinta dheraynta iyadana arrin nagu taagan waaye. Waddooyinka haddii aan dhisno, in la qurxiyo oo la dhereeyaa loo baahan yahay. Haddii aan dheerayne, habeenkii loo aa timid waa kala jibis, iyadana geelna waa yimidaa la yidhi. Marka yani geedkaan maanta taagan haddii caawa cunto runtii lo ama geel cuno oo daaqo, arrintaas arrin nagu taagan waaye oo maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay nagula baahan yahay inaan xal ka gaarno. Xalkeeda iyadana hadda looda ma goorgowrici karno. Horta gowra xal maahan, maxaa mushkilad mushkilaa lagu xaliyaa lama rabe, waa inaan xal keennaa. Waxaan rabnaa qorshe inaan u keeno loodii. Dadkan waxaan ka codsanaynaa qof walba loodeeda iyo geeleeda inay habeenkii xakamaysato oo si u maaraysato. Haddii ay maarey weysana, waxaan rabnaa hadii inaan xero wanaagsan oo weyn oo baadiqabadana aan samayno, ganaaxyo yaryar oo macquul ahaa oo qofkiina loodeedii ma canaayarna ugu filan, Lo-deediina ay ku xerhaysan karto inaan maaragtay yani aan wax weyna gaarsiihaynin ya oo khasaaro weyn gaarsiihaynin inaan keennana waan rabnaa. Qorshahaasaan daraasayo haynaa, idina waa la gaaraa. Marka inta ka sugayso shacabka waxaan ka codsan inay naga gacan siiyaan hadday arkaan lo maaragtay aaga soo gashay inay ka celiyaan, oo laanno geedihii waan dhereynaynaa, laakiin loodii iyo geelii aan ugu haysto xalkaas iyadana waa gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa la yidhi Roma hal maalin lama dhisina la yidhi. Muqdisho heerkay soo martay waad ogtihiin, maanta meeshay taaganta. Waxaa Ilahay mahadiisa maanta inaan ka hadlaynaa dherayn iyo lo-a naga cunto cagaarkii iyo laamigaan hala dhiso iyo laamigaan tayadiisa ma wanaagsano. Xilli waxaasoo dhan aan lahaynin ayaa lasoo maray. Guulahaas waaweyna waxay u laabanayaan dowlad dhiska iyo maaragtay dowladnimada Soomaaliya meesha ay gaartay, gaar ahaan muddaxileedka uu xilka uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddankan horumar dhinac kastale uu gaaray. Amniga caasimadda ka jira waad aragteen. Ilaahay baan ku mahadihaynaa dowlaha, uma bacda dalika dowladdeena baan ku mahadihaynaa, ciidamada nabadgelyada iyo bulshada gacan siisay. Amnigaasaa ah furaha.